Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Aadan Ducaale, ayaa xaqiijiyey sida ay wasaaradda uga go'an tahay tayada iyo hufnaanta daryeelka caafimaadka, isagoo sheegay in qaabka ceymiska caafimaadka bulshada loogu talagalay in lagu abaalmariyo bixiyayaasha bixiya daryeel sharaf leh. Isaga oo ka hadlayay intii lagu guda jiray la shaqeynta ururka Kenya ee cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo bixiyayaasha kale ee daryeelka caafimaadka gaarka ah, Wasiir Ducaale waxa uu iftiimiyey dhaqangelinta dhowaan ee xeerka gelitaanka awoodda sariirta si loo waafajiyo lacag celinta SHA iyo awoodda xarunta dhabta ah, wuxuuna ku booriyey bixiyayaasha inay cusboonaysiiyaan lambarkooda sariirta ee KMPDC si ay uga fogaadaan carqaladeynta adeega. Wasiir Ducaale waxa uu sii xusay la tashiyada wasaaradda ee la yeelanayso golaha guddoomiyeyaasha iyo waaxyaha kale ee dowlad goboleedka si loo waafajiyo hababka sharciyeynta iyo fududeynta culeysyada sharciyeynta ee bixiyayaasha, oo ay ku jirto caddeynta ogolaanshaha ganacsiga keliya. Waxa uu taageeray dib u soo nooleynta iyo hay-adaha dowliga ah ee madasha daneeyayaasha wasaaradda, oo ah madal sanadkiiba mar la qabto oo leh shuruudo cadcad iyo qorshayaal dabagal oo la fulin karo. Dhanka kale, waxa uu ku dhawaaqay dhammaystirka dhow ee tayada daryeelka caafimaadka iyo sharciga badbaadada bukaanka, kaas oo dejinayo heerar la dhaqangelin karo si loo hubiyo in isticmaalka caafimaadka loo dhan yahay ee UHC ay bixiso daryeel badbaado leh, waqti ku habboon, la awoodi karo oo sharaf leh dhammaan xarumaha. Wasiirka waxa uu ugu baaqay bixiyayaasha caafimaadka gaarka ah inay qaataan ka qaybgalka daacadda ee labada awoodood ee nusqaamaha nidaamka, mas-uuliyadda la wadaaga ee dib u habeynta danta guud, iskaashi hal abuurnimo, gaar ahaan caafimaadka dhijitaalka ah, maalgelin waara iyo xalal heer bulsho ah. KAPH waxay soo dhoweysay wadahadalka waxayna soo jeedisay shirar 3 biloodla ah si loo sii qoto dheereeyo wada shaqeynta UHC. Wasiirka waxaa kulankani ku wehelinayay xogayaha guud ee caafimaadka dadweynaha iyo heerarka xirfadlayaasha, Mrs Mary Muthoni, guddoomiyaha SHA Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee SHA Dr Mercy Mwangangi iyo Mr Anthony Lenyara, Digital Health.